Waa gabadha keliya ee social media ninaan qabin iswarwareejisay, ma fahantay?
Yes.
Cause gabdhuhu inta badan social media si ay caan u noqdaan ay raggeena qabin ku dhegdhegaan, ma ogtahay?
Fanaaniin badan baa imaatay, waa ay soo dhaweeyeen. TikTokers-aa imaaday, way soo dhaweeyeen. Any qof public figure oo imaada way soo dhaweeyeen. Haddana waxay ku marmarsiyon doonaan badankood anaga waxaa ku maqneen xalfadda Galmudug.
Qof walibana qaladkuu sameynaayo inaad asiga ku ataadgaraysid maahan, inaad ka waaniso mooye, inaad ku cayso ama aad ku dhaliisho ma lahan.
Booska hooyo iyo booska aaba labadubuu kasoo baxay, wuu buuxiyey. Aaba lamid ah dunida maanta saarna kaa ani i dhalay haddaa ma dhahayo wuu la siman yahay. Aaba Soomaaliyeed oo yaro lala simo maanta dunida ma saarna.
Qoftaan horta ani ma aqaan, xoogaa maskaxda mental problem ma haysta miyaa, ma aqaan. Adigoo maalin hadda waxay samaysay ayadoo xalfad la joogo ee qof wax isaga dhufatay.
Queen of Ajuran.
Queen of Ajuuraan.
Yes.
Haye.
Reer Kenya. Queen of Ajuran horta gabadhan saameyn badan iyo waxyaal dad badan oo umaleynaya inay dhaliil u hayaan gabadhan because way xanuunsatay, xanuun badan ay martay, Ilaah wuu soo cafiyey, alxamdulilah, way fiicnaatay. Kadib waxaan aragnay ayadoo cunug haysato, haddana cunug dhashay oo nin wadato. Kadib haddana ayadoo kaligeeda aragnay meel waa arooskeedu ku dhacay, wixii dhan cid og ma lahan. Qofkii oo dhaliil ka qabo wuu istaagi karaa, qofkii kale oo reer community.
Waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Horta qoftaa meesha xaggaa ku heysi, aan horta wanaag ma wadi, xumaan la wadaa, been kuma sheegay.
Waa ku wataa.
Qoftaan horta waa xanuunsaneed, ma xanuunka sax ma ka jirin, qooq leh yaa lagu sheegin waxaas. Waa qofku waa xanuunsan yahay, qarac inta ka dhacday booj leh, waa been waay, waa sheeko lagu gooyo, macnaha suuq Bakaara camal oo yahay lagu gooyo camal leh afaantimo. Qoftaan xanuunkeeda been waaye. Markay soo kacdane waxay bilowday sheekada macnaha hindiyaasha, afaantimo, inay jisho macnaha dhar dhab inay xirato, waxaasay bilowday. Aan waxas dhihi lahaa mise aan tala aan waxas dhihi lahaa mise inay isii qaabisa jeclaan lahaa ani.
Waa ku salaam.
Waa kaa qaaday Britain.
Queen of Ajuurana haysaa.
Yes.
Waa gabadha keliya ee social media ninaan qabin iswarwareejisay, ma fahantay?
Yes.
Cause gabdhuhu inta badan social media si ay caan u noqdaan ay raggeena qabin ku dhegdhegaan, ma ogtahay?
Yes.
Gabadhaan dhaliil badan u hayaa, saaxiibe.
Soo daa.
Midda koowaad waxa waaye, waa qofka keliya ee aad u maleysid nolosha meesha hoose laga soo bilaabo inay kor ka soo bilowdaba.
Haye.
Views dartiisne xalfada inta la qabsaday, taash lasoo xirtay oo saakooyin lasoo xirtay bay waxay soo dhejisay. Waa saaxiibkay low gabar aan la qabin oo haddana ninka ku dhegdhegayso. Dhaqan iyo diin ahaan anaga ma lihin, saaxiib, ma fahanti?
Sax.
Marka Queen of Ajuuraan beriti horta ma taqaanaa? Beriti diin aqoon caan ma aha.
Yes.
Teeda kale, ani waxaan dhihi lahaa anshax xumada iyo dhaqan xumada social media kala tagaa dhihi lahaa ani.
Yes.
Waa ku salaama, saaxiib.
Waa mahadsantahay.
Khayr badan.
Waa ku salaama, Amune.
Waa kaa qaada qalbi.
Meesha waxaa ku haysaa Queen of Ajuuraan.
Yes.
Run ahaantii anigu ma dhaliilaayo, sababtoo ah waa dumar anigoo kale. Waa gabar anigoo kale. Kor naageed haddaba kor naageed kaways ma dheer horaa loo dhahay.
Sax.
Soomaalidu been waa sheegtaa, balse been kuma maamaado. Qof walibana ma qaldamo, waa Ilaahay. Qof waliba qalad iyo gaf uu ka dhacaa. Qof walibana qaladkuu sameynaayo inaad asiga ku ataadgaraysid maahan, inaad ka waaniso mooye, inaad ku cayso ama aad ku dhaliisho ma lahan. Walaashay Queen of Ajuuraan, waxaa ku leeyahay aniga kuma dhaliilaayo, balse hal dardaaran baan kuu digayaa. Hooyadaadii korsiimadeedii meeye? Aabbahaagii korsiimadiisii meeye? Meeshaad mudanihii ku dhalay aad madaxa ka saaran lahayd, marwadii ku dhashay madaxa ka saaran lahayd, miyaad sharaftaadii dhulka ku daraysaa? Boqorad baa tahay la ilaashado, ku lagu tiigsado, dhalinyaro garabkeedana wada joogaan. Waxaan ku leeyahay sharaftaada marnaba ha ku hoos dhicin. Raggana inta ugu badan waa horee loo dhahay, hal meesha isdhigtaa lagu gooracaa, balse waxaan ku leeyahay sharafteena noo ilaali.
Mahadsantahay.
Amuna, ku salaam.
Waa kaa qaada walaalka.
Horta qoftaan dhaliila oo haya shoota weyn waa, ma fahantay? Gabadha waxaa la rabaa coodeed inay ay qarsato.
Asturato.
Timaha ee qaawina iska soo galaya meel dad iyo wax ceshta maka dambeeya ma aqaan. Midda kale, marna waa iska cayile, marna daamaka ka cayile, marna feere baake isku yeelaya. Qoftaan waxay cabta ma aqaan. Qoftaan dhaliil weyn oo
Farmashiyo yaalaa dee, cayilka ka gudub.
2 isbuuc mise cayile, 2 isbuuc mise cateene. Hal nooc isku dhaafno, marna feere baake isku yeelaya marna.
Noloshaas sidaas.
War qoftaa wax muu hayniyo.
Walaashay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Kulley horta kulley gabadha meesha ku haysat soomahan Queen of Ajuuraan, gabadha Kenya degan?
Yes.
Horta niyo gabadhan Queen of Ajuuraan aniga laba dhaliila u hayaa iyo hal kalena waa siinaa last ah. Labada dhaliila u haya waxay horta qoftaan horta ani ma aqaan, xoogaa maskaxda mental problem ma haysta miyaa, ma aqaan. Adigoo maalin hadda waxay samaysay ayadoo xalfad la joogo ee qof wax isaga dhufatay. Markii la weydiiyey, mana lama weydiin, laakiin qofkii markay ku dhufatay asaa yaabay. Dhaliishaas ani u haya qofkan xoogaa sometimes haddii meel aad joogtiin labadiina inay ku disho maxay tahay halisay ku tahay, waayo qofkan xoogaa wax sometimes waxaa ka qaldan, mental problem haysta, isbitaal ay u baahan tahay, mana ku dheeraana. Dhaliisha labaad oo haya waxay tahay qoftan maalin dhaliisha oo haya waxay tahay hadeer mararka qaar waxay leedahay aniga waxaasaan tabanaa, waxay tabanaysana lama yaqaano, ayadoo iska cabanaysa arkaysaa social media soo fariisanaysato, aniga saasaa liigu sameeyey, saasaa liigu sameeyey. Xogta markii dib loo baarana wax lagu sameeyey habeeraatee ma jirto qofkan macnaha.
Maskixiinay jirantee.
Waxaan dhaba waxay isku soo biyeeshoonayaan maskixiyana qofkan dhiman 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 u tahay. Waxaa loo baahan yahay in macnaha inta la qabto meel gooniya la dejiyo, xoogaa loo keeno dad psychology ku takhasusay, kadibna maxay tahay si qaasa loo waaniyo. Midda ugu dambeysa aan kusoo gabagabeynayna waxay tahay gabar walaashay waaye, boqorad waaye kulley ka taloo asinaya waxay tahay adigoo caadaas maraya weligaa dhulka ha ku soconin, ma fahan, sida gabar boqoradna u noolow.
Ama waa salaam.
Waa kaa qaadan.
Meesha waxaa ku haysa waa Queen of Ajuuraan.
Yes.
Horta qofka bini'aadanka xumaanaysa ma waa yeelan karaa.
Sax.
Qof bini'aadan aa qalad gelin horta ma jiro, ma fahant?
Waa sax.
Qof kasta qalad waa galaa. Qaladkaa gashana kuma qaladkaa gasho macnaha ma sheegsheegaya meeshaan kuma soo dhigaya, ma fahant?
Hee.
Un waxaa kuu sheegi rabaa talo yariis ah, taladaas oo ah Queen of Ajuuraan, queenaad tahay, boqoradaa tahay. Waxaa lahay dumar adduunkana sharafay kuleeyihin, aakhiran sharaf. Waxaa ku leeyahay sharaftaada iyo hoosu liicin. Qofkii raba waxa kaa sheego, xumaataa sameeyeysid inaad iska dhaafto, wanaag isku day. Intaasaa ku leeyahay walaashay.
Mu waa ku salaamay.
Waa kaa qaadsaa.
Horta meesha waxaa ku haystaa Queen of Ajuuraan.
Yes.
Horta ilaaha boqora. Horta anoo xumaan kuma arkin, bis timaheeda bis arkay iyadoo timaheeda oo qaqaaban. Teeda kale qof biniaadan oo xanuunsado istaal kore oo qof soo booqada la waayey aa sameexa qaliil ah soo booqata number one. Intaasoo bilay xanuunsaneeda alle.
Sax.
Abti hablo badan baa isqaabiyay, xitaa laga yaabo idinka walaalihiin inay isqaabiyaan. Ma fahantay? Gabar tinteeda qaabisan ha ku mashquulin, tan guriga kuu joogto kama warhaysid xaaladeeda. Taas meel dhig. Adoon ragna inaa gabar cayso. Horta gabar sembir hadday gabar tahay xushmad iyo karaamisi kaa mudan tahay. Hadday walo isqaabiso xataa hadday gabarnimo bis ha lagu qiimeeyo. Gabar miyaha ixtiraamay mudan tahay bis ha la dhaho. Ana wax dhiilal uma haayo, wax xumaan uma haayo, bis abaayo waxa ku dhila is astur. Midaa dhahay marna oo is caylisaa marna hee way is caatis. Okay, guriga ninkeeda taamaano adi. Gabar waa haddii arta see iyada jeceshahay bay u dhaqmaysaa, ama iscadee ama ha iscadeyn. Abaayadaa jirkaaga iskale waa adi iyo aakhiradaada. Ani waxaan ku dhihi lahaa is astur, muhiimadda waa tinta. Tinta hadday asturan tahay meelaha kale waa caadi. Marka waxaan ku dhihi lahaa abaa Ilaahay kusoo hanuuniye, Ilaahayna caafimaad taama kusii isha biniaadamka Ilaahay kaa qabto atirashadeena tahay noolow.
Qoftaa meesha ku haysa Queen of Ajuuraan miya?
Haa.
Horta qoftaa mara mental ahaan ninkaan saaxiibkiisa u sheegaa waxaa ku qosli lo maata. Fiiri DJ, qoftaan mar iyadoo istaal ku jirto walaashee waa masaajida u galay, salaatuleyla u dugto, waa u duceeyey, cirbadii waxaa rabay markay kasan waa daag rumus keet naag naag dhuuqasta ku aragtay DJ iyadii gabar laa rooro xanjaaf isku gudi. Marka ugu horeysa Soomaali aalayaw gabdhaha horta waxaa kala yaw, fiiri, waxaa la yaab DJ, naagtii ugu horeysa daag rumus jisho waay rooro baqda ka tuntay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, walaalay soo noqo, muslim matiid miya? Ilaa hadda kule yaabana waxaa maskaxdayda qaadayna samaysay. War islaamka gasho ku duceeyn markaa soo caafimaad qofku waa soo caafimaad sidhahay daag rumus ee nagu bilowday be. Bismillah, soo noqo ku dhilaa baa.
Maamuun.
Waa kaa qaad.
Gabadha ka hadlaysa kuma af Ajuraan maamo.
Yes.
Rag badanaa dhaliil u soo jeediyey. Horta gabadhan gabar Soomaaliyeed waay, annagay naga mid tahay, way xumaan kartaa, way samaan kartaa. Rag haddaana inaa gabar cayna maaha. Ilaahay ha soo hadeeyey keliya inaa dhahnaa leenahay.
Aa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Queen of maxaa dhahay wax Queen of Ajuuraan meel haa.
Yes.
Qoftaa xumaa iska day, macsiley caadi ee waay, runaa fiican. Naagtan qooq makoo qabta iyo kacsiley wax nuu qabtaa, lacag see u hesho
Midda kaleetan cirbada isdurtaa usadi bitrijiin wax laa isdurtaa cirbada.
Horta waa ku salaama baa.
Waa kaa qaaday.
Gar meeshaas ku iskuun afa juuraan waaye.
Yes.
Horta waxaan gabar waaye. Horta daa hadlo wax la yidhaha attention raadis waa la yidhaha daa hadlo. Dhibaatadaas ay ugu dhacda daa attention uu raadinaya. Ana wixii niyadda ku jira, qalbiga ku jira inaan ka hadlaa rabaa. Okay, gabadhaas maanta ani ahaanteyda waxaa dhihi karaa yacni haddii wanaagsan tahana wanaaggeeda yacni ha badiso. Haddii yacni cilado ay jiraan ciladahaas yacni ha saxdo. Yacni waxaan gabar waaye maanta haddii xunta maanta isku furiyo social media dhaho saan waay, saan waay, way xunta waxaana sameysa daa dhaho ma yani wax faa'iida ma iguma jirto. Gabadhiina waxaa waaya biri waxa laga yaaba waxaas intay aragto inay yani xaasinimo ama xanaaq intay xanaaqdo inay wax kusoo dirtaa dhici karto. Laakiin hadalka wanaagsan sadaqa waay. Haddii dha abaa is astur saan iska bedel, waxaa laga yaabaa maanta inay hadalkaada waano ku qaato, adoo isdhehina waanadaada ma qaadanayso. Marka gabadhaan aniga hal talaa siinaa, talaa siinaayana waxay tahay haddii wanaagsan tahay wanaageeda ha kordhiso, haddii yani cilado ay jiraan ciladahaas ha wanaajiso. Guuleysaa leeyahay, nolosha ma xumayso.
Soo dhawow, an ma dhawo sida abay qofka meesha ka haysato xamiyaa kuna fajuuraan.
Yes.
Horta qof biniaadamka maaragtay, qof qalad galo oo soo laabto qof ka wanaagsan ma jiro. Gabadhaan mar isqaawi jirta mar ahayd, hadda laakiin gabadhaan gabar astur noqotay, gabar wanaagsan. Ilaahay camalkeeda waxay samayn jirta, Ilaahay as iyada ilaahigeed waaye, way kasoo laabatay toobada Ilaahay markasta way furan tahay. Gabadhaan gabar soo laabato waaye, haddana gabar wanaagsan noqotay oo asturan oo sida hore way iska dhaaftay, hadda nooc kale ku joogtaa social media oo sida wanaagsane fahanteen. Anu waxaa leeyahay baay maxaan guuleyso, gabaraa tahay, gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha ugu sharafta badan adduunka waay, waa kuwataa gari gardaro, guuleyso.
Waa ku salaama ba.
Waa kaa qaaday.
Qoftaa meesha kuwaas Queen of Ajuuraan waa.
Yes.
Horta qofka bini'aadanka qalad wuu galaa, laakiin dumarkeena mar walbo waa xidigaha waddankeena. Maanta qof dumar ah haddii la qabto oo maanta dhan wax laga sheego ilaa afliga haddii caay caay ma daahiriso, laakiin qofka hadday xunta haddaa wanaajisid wanaaguu ku dhaqmaa. Gabadhaas ani waa arke wanaagaa ku wataa, aan dadka xumaanta ayakay u taalaa. Ani shakhsiyadeeda qofka hadduu qalad galana inaa wanaajisid aa ammaantid oo asag kusoo waanaa, laakiin xumaan xumaan ma daaris inaa kasii darale maahane. Waxaa leeyahay abbaa hore u soco, dadkaa noloshaada ku xunna xaba dhig ha u dhigin, waana ku wataa adaana xidigta waddankeena.
Ugu dambeeyey waaye Iidlayaale, fanaanka weynaay adigu waaye. Waxaa nolosha noo soo jeedi doono saaxiibkeena Xakiimi nin weyn ayanu macalin.
Sawirkan Iidle waaye, alfanaan Iidle Yare. An waxaa dhihi kara aniga waa aabo Soomaaliyeed, fanaanka keliya ya oo wax walbo oo maanta kusoo bandhigi karo oo laakse duruufaha oo wax walba oo saameysa waa oo uu dul qaatay ciyaalkiisana korsado waa. Waxaa dhihi karaa guubi gobonimo waa wataa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Niyo horta Iidle Cabdullaahi Nuur, Iidle Cabdullaahi Nuune aad Iidle Yare. Niyo fanaankan fanaan weyn waaye, mar dhexdaasna waa xanuunsaday. Kolley Allaha caafiyo, kolley ilaa isaga inuu xanuunsiya umalaynaa. Horta magaalada Muqdisho imaaday, I think sabdigii inuu imaadaa umalaynaa. Ninkaas dhalinta Xamar joogto, kuwa weliba tiktokeriska kuwa ugu caansan ah, waxay ku sameeyeen wax aan lagu sameynin. Fanaaniin badan baa imaatay, waa ay soo dhaweeyeen. Tiktokerisa imaaday, way soo dhaweeyeen. Any qof public figure oo imaada way soo dhaweeyeen. Haddana waxay ku marmarsiyon doonaan badankood. Anaga waxaa ku maqneen xalfadda Galmudug, qaaraa jooga magaalada, qaaraa jooga magaalada. Markaan ku dhahayo hal iyo labo intay 10 qof ku darsadaan Iidla soo dhaweey kareen. Ma raba inaan magacyadooda sheego. Dadka istususka dadka usoo dhaweeya oo dadkan caan waa usoo dhaweeya waa jiraan, hal iyo laba waa badan yihiin magaalada. Haddeer haddaa inta ka baxda ayadoo meelaha fadhiyaa arkaysaa, ma fahantay? Marka fanaankan fanaan weyn waaye. Waxay usoo dhaweyn waayena kolley ma sheegi karo waxooda maxay tahay. Waa wax la yidhaahdo idhaweysi, kanay dhaweysanayaan, kana waa iska fogeynayaan. Marka Iidle, dhalinta Xamar joogta, tiktokeriska, wax aan kala qaadaya ma jirto. Ilaahow 1 milyan ha wato, 5000 ha wato, dhammaantood waa cunsuriyey.
Iidle qof oo maanta soo dhaweyn ugu baahan yahay male.
Qofka ugu baahan yahay male, laakiin mararka qaar waxaa lahay Fiiri markaa dhamaysta adina mararka qaar ha may mararka may waxaa ku daraa fanaankan mar kale maxay tahay dib u habeen hala sameeyo, soo dhaweyn kale ha loo sameeyo, hana la maamuuso, waayo dadka asaagiisa waa soo dhaweyseen, asagana hala soo dhaweeyo.
soo dhaweey waaye.
Salaamay.
Waa kaa qadaa boy.
Alfanaan Iidle Yar haysaa.
Sax.
Iidle Yare horta waxaa waaye fanaan Soomaaliyeed. Hooyo kartilaa maqli jirta, aabba kartila waaye.
Sax.
Walaahi waxaa arkay barnaamij uu soo duubay, caloosha ay hortay run ahaantii. Iidle Yare waxaa leeyahay wixii kugu dhacay aad iyo aad aa uga xumahay. Kolley iyo kolleyba maqaamkaaga iyo maamuuskaagana waa heli doontaa hadduu Ilaahay kuu qadaro, insha Allah. Adkeysa, calooshaadan xiro. Soomaali haddaa ka dhalatay, waxaa waaye kii kooda dhiiqada ku jira, kooda dadka caayo, kooda xun bay madaxa saartan hawada geeyaan. Kooda waxgalka leh, kooda maanta u baahan garab istaagga, run ahaantii ma arkaan. Soo maahan? Iidle Yare waxaa leeyahay saaxiib guuleyso, facaagana u sarreeya.
Ogsalam walaalkay.
Waa kaa qadaa baay.
Meesha waxaa ku heesaa alfanaan Iidle Yare. Waxaan leeyahay horta ani ma dhaliilayo, balse ammaan iyo ducooyin baa halkan u marinaya. Waxaan ku leeyahay waxaa tahay aabbo karti leh, waxaa tahay aabbo geesi ah, waxaa tahay aabbo wax waliba uu soo adkaystay. Dhibaatadii dheefta aad la soo martay ciyaalkaaga, Ilaahay ha kuu dhibdhaamo, Ilaahayna ha kuu yasiro. Koley Soomaalideena ma aragno keena wanaagsan ee samafalka sameeya, waxa wanaagsan ku dhaqma, ee waxaan aragnaa kan xumaanta faafiya, kan gabdhaha soo qarxiya, kan gabdhaha dilaa, cabiida, wax waliba ku sameeya. Balse waxaan ku leeyahay adiga kan kuwa ragga kuwa ugu wanaagsan baa ku jirta. Raggu magaca ka wada siman, muuqi iyo shaatiga kala duwan.
Horta walaalka ugu salaama.
Jarnaal waa kaa qaada.
Qofka meesha ku heysay Iidle Yare waa. Sida dadka hadda ay ka dhawaajiyeen, waxay dhaheen Iidle Yare mala soo dhaweynin. Horta dadka soo dhaweynta looga barta magaalada Muqdisho 90% wadanka way ka maqnaayeen. Sida ani aan isleeyahay goboladay jireen, dabaaldegyada in dadka dhan way wada maqan yihiin. Markii aan laga dhigin Iidle Yare qof laga jiiftay, waxaa waa nin legend oo mas-uula oo Soomaalida dhan ay wada wadato, waana aabbo Soomaaliyeed, waana fanaan Soomaaliyeed. Marka waxaa ani aan leeyahay, ani ahaanteyda, dadka hadda oo videogan daawan doona xitaa iyo u fasiranin in Iidle Yare laga jiifto. Iidle Yare ma laga jiifanin. Dadkii looga barta soo dhaweyntii iyo waxaas oo shaqada wadanka oo ka haya qaybtaas waxay ku wada maqan yihiin dabaaldegyada, sidaa ogtihiin oo Bilaal Bulshaawi uu kow ka yahay. Marka waxaa waaye Iidle Yare waxaa leeyahay guuleyso walaalkay, hor u soco ku leena.
Soo dhawo Xakiimi.
Waa kaa qaadaa baay.
Horta Iidle Yare aabo Soomaaliyeed waaye, waa aabo ilmihiisa soo koriyey. Caruurta inta badan mufta kiya soo koris hooyo saa u dhihi jirna, anagoo keliya korin caruur, laakiin maanta aabo Soomaaliyeed caruurtiisa koriya taagan.
Labadooda iskugu ahaybo.
Haa, oo hooyo aabaas dhihi karaa. Waa nin aad u wanaagsan oo qalbi xabxabo nin. Weliba waxaan ku jeclahay haddaa dhaho maanta arooskeyga waxaa jecla Iidle Yare inuu imaado, haddaa dhaho asoo irid kasoo gala arka bilaa sabab. Marka nin qalbi wanaagsan oo aabo Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh. Hadduu boqor jirin Ilaahay ka sog asaa boqora. Waxaa ku dhihi lahaa saaxiib noolo waa caadi, soo dhaweyn qof ugu baahan taha malaha. Haddee familka ay kusoo dhaweyn, dad baa familkooda soo dhaweyninbo. Alxamdulillah, dee familka ay kusoo, dadka kalena abti iska dhaaf, anagaa iska mashquulsan oo malaha Galmudug iyo waxbaa ku mashquulnay. Waxaa ku leenahay soo dhow, dalka dalkaaga waaye, noolow.
Xakiimi, soo dhawaa saaxib.
Waa kaa qadaa Abu Salmaan.
Ninkaa meesha ku haysa Iidle Yare waa ninka maanta naga saara, waa erey gabdhihii ayna dhihi jireen maxaa qaban kartiin, ilmo maa kori kartiin. Maanta ninka naga saara waa lejanka, waa nin aabbe iyo hooyo iyo waalid dhan ilmihiisa u wada noqday, dhabarku u xirtay. Iidle waxaa ku leeyahay saaxiib hore u soco, xanuunkaaga noo maqlay, xanuun adoo sheeganayso Ilaahay caafimaad ha ku siiyo.
Kim, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday ustaadka.
Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare meesha ku haysaa.
Sax.
Iidle horta waxa waaye waa fanaan qiimo leh, fanaan qaali ah oo agteenu aad ugu weyn yahay. Fanaaniinta aan taageeruu ka mid yahay, majaajiliste. Waxa waaye waa fanaannimo maadaama uu koobi u badan yahay, ma fahanti? Marka waxa waaye marna wuu xanuunsaday, caafimaadkiisa Ilaahay u ziyaadiyo, Ilaahay caafimaad taama Ilaahay ha siiyo. Halkaan aana ka salaama saaxiibkeena. Kolley Xamarna waa imaaday, kusoo dhawo Xamar, dalka dalkaada waaye, cid kaagama xigto. Haddii lagu soo dhaweey, haddaan lagu soo dhaweyninba, waxaa waaye dalka dalkaada waaye, ma fahanti? Marka soo dhowaan leeyahay.
Waa ku salaamay buu.
Waa kaa qadaa baay.
Waxaa haysid waa alfanaan Iidle Yare. Marka hore intaa ka salaamaya. Iidle Yare maxaa le horta marka hore welcome, kusoo dhawow Muqdisho, dalka waa dalkaagii. Dad baa arkaya dhahaya lama soo dhaweynin, lama soo yeelin. Iidle Yare cid uu maanta soo dhaweyn aga baahan yahay ma lahan. Hana ahaato dadka badanaa wax soo dhaweyn jiray oo lagu yaqaano inay wax soo dhaweeyaan, imaashihiisii waxaa kulmay xafladda Galmudug, badankood way maqnaayeen. Hase ahaato waa la soo dhaweeyey. Iidle Yarena waa aabba Soomaaliyeed, booska hooyo Iyo booska aabba labadu buu kasoo baxay, wuu buuxiyey. Aabba lamid ah dunida maanta saarna kaa ani i dhalay haddaa ma dhahayo wuu la siman yahay. Aabba Soomaaliyeed oo Iidle Yare lala simo maanta dunida ma saarna. Iidle Yare waxaa ku tilmaama horta ma aqaano. Noolaa baa leeyahay, Ilaaha ku caafiya xanuunkaagane, waa kula khiiroonay. Waxaan leeyahay mar kale kusoo dhawo, welcome Muqdisho.
Saaxiibka Xakiim waa ku salaam.
Saaxiibka waji waa kaa qaada.
Horto Iidlo fanaaniinta hore waa goodkiin dhan waay, fanaan ma kala dhaho, good dhan waay, waana aabba Soomaaliyeed, waana just maanta booska aabe uu taagan yahay, figa weyn waay. Laakiin waxaa dhahaa dadka dhowey ma la soo dhaweynin, dad xanuunsan waay. Sababtaa kugu sheego, dad kale boortaagna waraaqadaha wato oo sacabtumaaye bil'aadamaana soo dhaweysa u yaqaanaa in la xambaaraa.
Saas u yaqaanaa.
Dad xanuunsan dadkaa kugu dheh. Soo dhaweyd kale hadday saaxiibka wuxuu dhahay dadka wax soo dhaweynaa maqan yihiin, maalba labada wax soo dhaweysiyaa waay, runaa fiicane, goodgeesay iyo qoslaayo waaye, waana joogaane, waa maqan yahay loo leeyahay. Marka norutaa fiican dhikaan ciyaal xamarnimo, ciyaal xamaraa soo dhaweyn karta, wax cid kale walaa wax soo dhaweyn karin. Runaa fiican, ciyaal xamarnimaana soo dhaweysatay garoob maalinta elboorka wax tagay ciyaal xamar ay ahaayeen, cid u baahan yahay male, waa wada joognaa, halaano dumaraa joogto oo waarid wada yahay, anagna waa wada joognaa.
Qof ciyaal xamar wataano.
Asnaana annagana waa wadanaa. Marka ana salaama.
Waa kaa qadactiid.
Horta dad badan meeshaan horta way ka hadleen horta. Waa lasoo dhaweeyey iyo ma lasoo dhaweynayeen.
Sax.
Waa fahanteemo? Laakiin hal midaa ka codsanaa bis, hal midaa dhiilaa. Ninkaas waa xanuunsiyo, aan fahmno. Dadkan meesha joogo dhan inay hal mar faataxada u qoreen, hal mar la aamuso, aa jeclaa lahaa. Taasaa ka jeclaa lahaa. Ninkaas Ilaahay walaalkeen waa Ilaahay noo caafiyo. Teeda kale waxaa dhihi lahaa mise ninkaas horta fanka macnaha duruufa u geysay. So mar oo hadlayaa jirta wuxuu dhahay so fanka macnaha aan duruufa i geyso inaa ka baxa waa jeclahay, laakiin shaqo macnaha badanaa mala helo dheh. Waa fahantumo? Ninkaasna macnaha waxaa waa nin oo inuu oo macnaha soo hanuuni oo jecel waay, Ilaahayna soo hanuuniyo. Antasaa dhihi lahaa.
Mar kale kusoo dhaweynaa macalinkeena Oscar Bromakis.
Waxaa idinka dhan ku doodeen oo umalaynaa waa la soo dhaweeyey iyo lama soo dhaweyn iyo ani macnaha tala ahaan ma hubo, laakiin safarka Iidle Yare lama shaacin, dadkii wax soo dhaweyn jiray looma sheegin. Xafladda wuxuu u imaaday xafladda familigiisa u imaaday, xafladda beesha weyneed oo beesha Gaaljecel bishaan 18-keeda maano Gaaljecel xafladooda bishaan 18-keeda waaye. Marka xafladda familiga u imaaday, saas darteeda marka maba la shaacininbo, familkiisana si qurux badan ay usoo dhaweeyeen. Elaboorka geeska gees way qabsadeen. Waxa waaye Allah u barakeeyo. Haddaan soo dhaweynin haddana waxa waaye macsalaamaysaa yaal wax badanaa noo dambeeya. Waa mahadsantihiin.
Waa ku salaamo.
Waa kaa qaada baay.
Iidle Yare, welcome back, welcome aan leeyahay, kusoo dhawo magaalada Xamar. Waana aabbaha kaliya ilmihiisa u dhabar adeegay. Ilmihiisana waxaan leeyahay aabihiin garab istaaga oo taageera. Mida kale waalidka muhiim waayo, qur-aankaa lagu sheegay. Marka waxaan leeyahay soo dhawo.
Gooda muuqaalka waaye, muuqaalka oo dhamaaday, ma fahanteen? Saxaabi, waxaan iga codsaynaa inaa pageka haddaa Facebook na daaweysina follow soo dhaadid, aa share gelis, haddaa YouTube na daaweysina subscribe, like, share, ma fahanteen? Anaa waxaa ku darsaa fanis iyo diyaare aa kamid ahay magaalada lagu soo shidaa maalintaada waa camira, insha Allahu garab taaganaada Somaliland aaba kartila hataa, ma fahanteen? Guuli gobonimo waxaa kuleynaa guuleyso. Dadku soo dhaweynayaan arrimo kalaa jireen, arrimo kale ku maqnayaan guul.